Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa miskiintii soo dhawaada. Bakinaan sugayaaye. Waa ini salaamayaa. War badan ma jire. War badan ma jire, waa ini salaamayaa. Asxaabtayda iigu xiran, qiimaha badan, sharafta badan. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo, u mahad celiyo, aan dhaho waad mahadsantihiin sidaad cadaaladda iyo xaqa aad u ilaalinaysaan reer Koonfur Galbeed. Fideoyaan hayaa, insha Allah kilib yar baan ka soo samayn doonaa, laakiin hadda waa igu simi weyd, waa igu simi weyd. Maxaa la yidhi? Mantag iyo foolba meeshaa rabto kuguma sintay, Soomaalida ku mahmaada. Waa igu simi weyday arrin aan la qayroodaan arkay. Soomaali hadday ahaan lahayd sida Koonfur Galbeed oo ay cadaaladda keliya u ilaalin lahayd, kii dembi gala keli ah, wax kale yay qaban, yay shaqo abuurin, yay wax kale samaynin, yay mid kale samaynin, laakiin kii dembi gala keliya ay sharciga waafajin lahayd, wallaahi culayska ina haysta iyo dhibaatada ina haysata iyo dhibka ina haysta waynu ka baxsan lahayn. Wiilasha maanta la toogto waa aragteen intay laali eg yihiin, intay laali eg yihiin waad aragteen. Midka ugu badan hadduu bato 20 buu jira ama way ka yar yihiin. Laakiin maxaa iyaga da'dooda yar inay ku laqmadaan dhibka keenay muxuu yahay? Waxa ay geysteen waad aragteen. Ninka curyaanka ee labada nin ay saa u siday, curyaanka ay xataa hadalkaba karayn, ee gabadhii indhaha u ahayd maanta isagiina meesha aragta dhigay, gabadhii yareydoo ay dhashana ilmay ka tagtaa la yidhi, ilmahay ka tagtaan rajada ka dhigay. Waxa ay ku dileenna wax adduunyo oon macno lahayn uu yahay. Sida la sheegayana arrin aanba la yaabay oo la leeyahay qaraaba wiilkan wax qaba buu mid la dhasha la leeyahay. Run iyo been waxay taa ma ogayo, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan cadaaladda. Cadaaladda wax walba ka muhiimsan. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, waxa keliya oo Soomaali intaa ku rajada kaaga qabto oo intaa kuu ilaalinayso. Kuwii waxaa kaloo hadda la iisoo diray video kale oo niman dhan oo maxkamada jooga oo siyaasiyiin ah ay rabeen arrintaa inay maaragtay gacan bidixeeyaan, oo ay nimankaas gacan ku dhiigliyaasha ee midna dumaashida ay tahay ee wiilasha yaryara gabar walaashooda oo nin curyaanay qabo intuu u tegeen qoorta ka gooyeen, ilmihii rajeeyeen, rabeen inay badbaadiyaan, in xabsi la geliyey. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, waxa aan kaaga maarmi la'nahay oon kuu sugayno oo rajada lagaaga qabo niyo waa cadaaladda aad ka shaqaynayso. Waana kuugu hambalyayna anigu qof kasta oo wanaag ka shaqaynaya oo maalin wax wanaagsan samaynaya waan jeclahay, waana taageera. Waxa keliya oo aanu kaa sugayno oo lagaa sugayo oo rajada lagaaga qabana waxa weye khayr badan oo lagugu ogyahay ay ka mid tahay cadaaladdu. Weli ma arkin inta gobol jirta, 30 sanay Puntland jirtaa, weli ma arkin cadaaladda aad samayso iyo sida aad maaragtay markiiba go'aan uga qaato qofka gacan ku dhiiglaha markaad qabato meel u samaysa ma arkin. 30-kaas sano ee ay Puntland jirto wixii ka dhacay waa aragteen. Gabdhaa lagu jarjaray, kuwaa lagu kufsaday, kuwaa ilmo looga soo riday. Haddana wixii la filinayo wax lagu rafaaday oo ba iyo hoog iyo qaylo iyo baroor iyo qofkii oo gacanta lagu hayo. Laakiin adiga midda aan kugu taageerayo, Ilaahayna maalinta qiyaame aan markhaanti kaga furayno, waxay tahay gacan ku dhiigle inaad waa in adeerkay dhihin, waa walaalkay aadan dhihin, anuu ila dhashay aadan dhihin, kana iga aadan dhihin, ee aad xaqa u mariso. Waxaan kaloo kuugu hambalyaynayaa nimankii maxkamadaha haystay ama dowladdaada ku jiray ee dulmiga damcay inay garab siiyaan ee aad tallaabada ka qaaday, iyadana waa kuugu hambalyaynaya. Waxaana rajaynayaa madax badan inay kugu dayato. Waadna guulaysanaysaa horta niyo, horta waad guulaysanaysaa, because waxaa kugu filan oo keliya Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka cadaaladda sameeya. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka ummadiisa u cadaalad fura. Horta waad guulaysanaysaa. Waxa keliya oo kugu filanna waxa weeye dadka la dhibaateeyey aad u hiilinayso. Inta kuu dhiman ama nin yaho go'aanka kuu dhiman haddaad qaadatana, wallaahi oo bilaahi, maalin dhaweydna waan dhaartay, haddana cidi dhaarinaysa ma lehe. Ninka keliya oo Ilaahay uuba nala sugaayo oo cadaalad aan ka sugi doono oo madax ka noqon doona oo Soomaaliya israacin doona oo midayn doona oo madax ka noqon doona oo madax cadaalada noqon doona inuu adiga yahana Ilaahay ka rajaynaa. Iina muuqata, iina muuqata, because qofka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu lagu qiyaasaa oo lagu fiiriyaa sida uu u dhaqmo. Cadaalad baa kaa muuqata niyow, waana kuugu hambalyaynaa, waana kuugu ducaynaynaa adiga iyo shacabkaaga, because shacabkaaga go'aan fiican gaareen.
Shacab baa Ilaahay ku siiyey niyo ummadda kale aanay haysan. Ummadda kale qabyaalad bay yaqaanaan. Ummadda kale koodiyo dhiig galay oo ay arkaan dhibka uu geystay intuu la egyahay baa laaluush lagu bixiyaa, waa ina adeerkay iyo waa laandheer iyo waa hebelow iyo waa reer hebel la dhahaa. Laakiin adigu ummad waxaad haysataa cadaaladda jecel, waana midda keentay in wax walba laydinku sheego. Waa midda keentay in wanaagga aad haysataan laydin quuri waayo. Waa midda keentay in dulqaadkiina iyo khayrka aad jeceshihiin laydin arko inaad dadan waxba dareemin aad tihiin. Marka horta waxaan leeyahay shacab baad haysataa, adigana haddaad cadaalad ku darsato, Ilaahay ma ogiyo wax ku qaban kara ama ku soo gaari kara ama ku hor istaagi kara niyo ma jiraan. Horta waxaan ku leeyahay hambalyo adiga shacabkaagaba, because shacabkaaga go'aansadeen intay meel fadhiisteen odayaal iyo hooyooyinba, kii dembi gala waa wiilkayga inaan la dhihin, kii dembi gala inaan weer cas loo xiran, kii dembi gala inaan la dhihin qabiil baa lagu haystaa, ee meel looga soo wada jeesto, because Ilaahay baa sheegay. Waxaa la yidhi dilka iyo qofka dembiga galoo la iska qabto waxaa ku jirta badbaadadiinna, waana midda ku jirta gabdhihiinaa ku nabadgaleen idinkoo afarta koona laydinka fadhiyo, idinkoo cadowga ugu badanoo Soomaaliya oo dhan ay cadow idinku taho, nin walba jeclaan lahaa inuu idin qabsado. Waxa keliya aad ku badbaadaan, waxa keliya ood hore ugu socotaan, waxa keliya aad ku guulaysanaysaan mar walba waxa weeye in aad cadaaliyad tihiin. Ma garatay? Intaas waaye, waana midda keentay cadowga inuuyan idinku farxin, marba meel laydinka soo galo, mar layni sasabo, mar layni caayo, mar layni laaluusho, mar kuwa baasoo iyagu aan ahayn dadka meeshaa degan. Wallahi ma aha kuwa idinka ini bahdila ama idinka idinka tirsana magaciina laaluushada ku qaatee bahdila ma aha. Iska baara intii waddanku burburay balaayo badan baa qabiilada kusoo biirtay. Dowlad dhan oo dhisan baynu ahayn oo wax walba leh, waxaasu qabiilay galeen, qabiiladii ay galeen waa kuwa waaweyn. Marka waa laga yaabaa in meelo wax kaga qaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, waad guulaysanaysaan, because Ilaahay cadaaladuu jecel yahay, Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Wallahi waa ooyey, waa sugi waaye, waa igu sugi weyday inaan fideoyada iyo wax dhan waana soo duuba, iyadoo keliba waa soo duuba, waa soo qaadanay, laakiin waa igu simi weyday. Wixii aan arkay waan ooyey. Ragga qiimahaas leh ma arkin wiilasha yaryarkaa ee maanta la tooganay ee isku laqmiyey, akhriya adduunba ku waayey taleefon gabar dumaashidiisa iyo gabar walaashiisa inuu intuu dilo taleefon u dilo, sida la ii sheegay, wax yaroo adduunyaa u dilaan. Waxay inii keenaysaa in kuwa badan oo bahaloo laydinku soo socdana ay cabsadaan. Midda kale, waxaan aad ugu farxay inaad xirxirtay dulmilayaashii, waana midda aad ku guulaysanayso. Kuwa lagu adeegsadaana waa kuwa xilalka ku haya, kuwa maalinta aad tallaabo ka qaado, kuwa maalinta aad iska qabato, kuwa maalinta aad mid walba dembiga aad ku hesho aad ku qaada, kuw kasta oo meel kasta kasoo jeeda, gobol kasta kasoo jeeda, ku neceb, raba inuu ku qabsado, wallahi waa ka guulaysanaysaa. Horta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo, nabad aan aad haysataanna Allah inii saa'idiyo. Kuwii dalka Soomaaliyeed madax ka noqonaya oo hogaamin doona oo cadaalad ku dhaqi doonana Allah baan inii arkaya, Allah idinka dhigo. Waxa keliya kuu dhiman, Lafta Gareenow, wax yar waay. Lafta Gareenow, wax yar baa kuu dhiman. Shacabkaaga waa haysataa, meeshaada cadaalad baa ka dhigtay. Waxa anaga naga qaylisiinaya, anigu gabar reer Koonfur Galbeed ma ihi, waa i taqaanaa, laakiin waxa aan kuu taageersanahay oon weli kaaga samri la'ahay waa khayr aan arko, because qofka waxaa la fiiriyaa meesha uu madaxda ka yahay iyo dadkiisu say u dhaqmaan. Markii kii dembiga geeyey maantaba lasoo qabto, wala adeerkay baa Lafta Gareena, waxbaan dilayaa, waxba igama gelin, tiirka geeya. Waa wiil yar oo 22 jira oo weli meel ma qaangaarin, dhiig buu galay, iska daaya, weli ma guursanine, waa ilmo yare, caqligiisu ma kala go, waxba igama gelin, tiirka geeya. Cadaaladdaa ku jirta, cadaaladda ayaa ku jirta. Midaasna waaye midda loo baahan yahay. Midaasna waaye gobol kasta waxa aad ku dhaafayso, guul kastana aad ku helayso, waxa geesahaaga cadow kugu soo socdana aad kaga guulaysatay. Cadow badan baad leedihiin lafta haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, laakiin maxaa kaga guulaysataan? Mid caytama iyo mid isa soo qaada iyo mid laaluush qaata iyo mid idiga kaa dhashay oo lagu soo diro iyo mid adeerku ahoo dabada laga soo dharbaaxo. Intaba balaayada ay wadaan iyo dulmiga ay wadaan iyo laqdabada ay wadaan waxa salka ugu dhifta oo meelna ay ugu socon waayaan wax kale maa, waa masaakiinta aad u hiilinayso. Maanta ninkaan arkay ee curyaanka ah ee hadalkaba xataa aan heli karin, wiilasha dilay xaaskiisii, waan ooyay wallahi markuu yidhi hooyaday ugama nixin buu yidhi sida aan gabadha geerideeda uga naxay. Waa runtiis, ilmaha uga tagtay, isagay keergaraynaysay, bal maxay ku dileen?
Laakiin maanta wuu qaboobaya, xanuunkii wuu ka dhacaya, Ilaahayna wuu kugu farxay, ogow. Malaa'igtiisuna way kuu sacabtuntay, ogow. Annaguna waan kuu ducaynaya, ogow. Guusheedana wax ka badan baad ku helaysaa, wax ka badan baad ku helaysaa. Kama dhacdo kuwa sidaasoo kaleeto intay dembiye u galaan, gabdho yaryar jawaano ugu rideen, hooyooyin xaamilooyina ilmaha uga soo rideen, ba ilaa iyo hadda xabsiyada ku jiraan. Waa reer hebel iyo laalush bixi iyo maxkamad kale gee iyo racfaan u qaad iyo sidaan u yeel. Kuwa naagahoodii gubaa jira bay ku jiraan. Waxayna sheeganayaan wadamo dal nabad ah, dal inta adigu aad madaxda tahay ka badan madax ahaa isdooranayay. Madax baan nahay iyo dowlad cadaaladaan nahay iyo dad xilalka isku bedelaan nahay, laakiin dulmi bay meel la gaari waayeen. Maantana dulmigii ay geysteen imtixaan ka weyn baa haysta, waad la socotaa. Waxaan ku leeyahay marka guul iyo gobonnimo, waan kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Nimankaasna xabsiga aad geysay kuwa kalaa daba jooga oo ka dambeeya oo meel walba kugu jira, iyagana soo xiro, xabsiga gee. Waxaa la ii sheegay inay saddex ahaayeen, laba waa la dilay. Midka kale hadday run tahay, kaasna soo qabo, isagana tiirka gee. Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kula jira. Ilaahay qof la jirana ma liicdo. Qof dulmiilaha u garab istaaga oo u hiiliyana Ilaahay wuu kaalmayaayo, ma laqdabiyo. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeedow, waad guulaysanaysaa, meel aan lagaa filayna waad ka soo bixi doontaa insha Allahu tacaalana. Waa midda aan weli rajaynayno oo sugayno. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, guulaystaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, midnimaan idinku ogahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meesha aad higsanaysaan meel ka weyn inuu Alla idin gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya in idinku inii baahan yahay. Nimanyow meel hoose Lafta Gareenow, meel hoose ha fiirinin, Soomaaliya kuu baahan, waadna gaaraysaa inta dhiman ee aan weli sugayno haddaad dhammaystirto. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin dulqaad leh. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin geesiya. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin cadaalada. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay qof Ilaahay ka baqaaya. Intaasba ma jiraan, laakiin adaan kaa dhex aragnaa dhaliisha iyo waxa lagugu hayana inaan wax lagu in waxa la faraska waxa usha loogu dhiftaa inuu ka dheereeyo, inaad ka dheeraysaan rabnaa. Ilaahay hortaa kula galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wadneelaha kalena waxaan leeyahay, war ku dayda, war kuwa naagahooda gubay oo maalin walba racfaanka loo qaaday, maalin walba beenta laga soo sheegayo, maalin walba laga been abuuranayo, war kuwa ku haya meeshaas oo ku daydo, Ilaahay uga cabsada. Kuwa gobollada kale ee weli intaa iyo in ka badan inta lagu sameeyo qabiilka u lug wareejinayo, war ku dayda. War cadaaladdaa meel lagu gaara. War cadaaladdu wax badan oo cadowga kugu soo socday kaa qabataa. War xumaantu wax badan oo layska qabtaa, wax badan baa looga badbaadaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay, ku daydaan leeyahay, ku daydaan leeyahay. Aad baan idinku hambalyaynaya reer Koonfur Galbeedo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya, waxaan aad uga tacsiyeynaya oo aan aad uga xumahay nimankii dowladda ku jiray ee guryahooda loogu tegey ee la dilay, iyaga oo madaxa, iyagoo dalka u taliya la dilay oo la dhibaateeyey. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda markii la diido, cadaaladda markii la diido, dhibaataa imaata, dhibaato ayaa imaata. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay nabad ha keeno. Suga wax yar, bakinaan gelaya, ilma adeeryaal, bakin baa arkay, intaan laiga gelin baan gelaya. Suga wax yar. Wax yar isuga, waa inaa dal markaan wax arkay waa qayroodaa, ma ogtahay? Marka bakin baan gelaya, wax yar isuga ilma adeeryaalow, khayr Allah ina siiye. Shaqadii baan taagnaayo, aan shaqaysanaa. Markaan arkana inaan qayliyaan jeclahay. Hadal haddaa barato ma aamusi kartid, mogta. Marka ilma adeeryaal, suga wax yar, raalli ahaada. Nin qaroon hela, nin quwaa hela, asli waa quud, hala qarabsado waaye, waa shaqaysanayaa. Raalli ahaada. Raalli ahaada, raalli ahaada. Adduun waxaan joognaa, adduun waxaan joognaa dee fadhina jirin, yaa fadhina jirin, cadaaladna jirin. Marka Ilaahay baa na keenay. Marka soo dhawaada, baki baa gelaya, waqtigii baaba dhow yahay. Waxaa ii haray 6 minutes. Marka waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Yaa kulligay dareewal baan noqonay hadde. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waan ka tacsiyeynayaa wiilasha meesha lagu dilay, dulmiga lagu dilay. Waa aragtiin, waa aragtiin dulmigu meeshuu marayo.
In dadkii dhammaa oo madaxda sheeganayay intay kibir la soo baxo la yidhaahdo adeerkay waay iyo maxay tahay, maxaa layga qaadi karaa, oo dad walaalahooda la dilo, weliba dadkii madaxdooda ahaa. Ha, dadku waxay ku kala badbaadaan cadaalad. Yes, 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 Aadanow, Aadan Bako, yes. Cadaaladdu walaal Ilaahay baaba sheegay dee, Ilaahay maba noo soo dejiyeenba haddaan cadaaladda xigmadi ku jirin. Xigmad baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay kuwii dilay wiilasha gurigooda ugu tegey ee dilay ee kibirka ku dilay, iyagana cadaalad baan ka sugaynaa insha Allah. Haddii cadaalad imaan weysana dee waxa ka dhalan kara waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, weliba Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa, because shacab baa meesha wax lagu yahay. Shacabka hadday cadaaladda diyaar u noqdaan oo ay iyagu go'aamiyaan in waxa kaliya ay ku badbaadi karaan ama horumar ku heli karaan cadaalad ay tahay, oo hadduu wiilkaaga yahay iyo hadduu aabbaha yahay iyo hadduu naagtaada tahay iyo hadduu ninkaaga yahaba, hadduu dulmi galo aad u ogoshahay in laga fuliyo, ummaddaas way badbaadaa. Wax kastoo la isku dayo iyo dhib kastoo la damco in loo geystana, cid u geysan karta iyo cid hor istaagi karta male. Haddii laakiin shacabka uu dulmiga isagu taageero, wax ka soconaya male. Sida Xamar ka socota waa ogtihiin, gobollada kale sida ka jirta waa ogtihiin. Maxaa been loo sheegaya? Aniga Nadiif Qaran baa leedhahaa, dulmiga waa nebca. Gobollada kale intaasoo sana xataa maxay tahay dowladuhu ka jireen, waxay cadaalad meeshay ka joogaan waa ogtihiin, because waxaa yeelaya shacabka qabyaalad iyo qurun iyo dulmi isku raacsan oo iyaguba nafkoodu Ilaahay ka tegey. Halkanna waxa weeye shacab iyo dowlad wada cadaalad raadinaya waay. Marka cadow kastoo lagu soo diro, beled kastoo lagu soo diro, wallahi kuma gelayaan, kuma gelayaan. Koonfur Galbeed inta ay jirto cadow bay lahayd. Inta ay jirto maalinba meel baa laga soo galaa, maalin waa la caayaa, maalin gobolladooda la sheegtaa, maalin waa la weeraraa, maalin madaxdooda wax laga sheegaa, maalin intaa maxaa loo samaynaa? In maaragtay meel un laga galo la helo. Maxaa celinaya waay? Ilaa afarta koone marka cadow kaa jiro, waxa kaa celinaya waa wax Ilaahay uu og yahay, isagu xigmad Ilaahay og yahay ku ilaalinaysa, laakiin adigu aadan dareemayn. Taasuna waa cadaaladda aad ka shaqaynaysaan, waa cadaaladda aad ka shaqaynaysaan. Aad baan idinku hambalyaynaya. Ilaahayna barakeeyo. Lafta Gareen Allaha ku xafido. Wiilkaas laga dilay xaaskiisana waxaan ku leeyahay, isagana wax waa u qaban kartaaye, hadduu guri fiican ku jirin guri u dhis, biil meel u saar. Maxay ahaytoy reer Koonfur Galbeed oo wiilkaa ogaada, wiilkaan arkaaye ogaada, wiilashii xambaarsanay waxaan leeyahay wiilkaa xambaarada maanta aad wadaan keliya ha uga harinina, show off ha ka dhiginina. Niman ka warhaaya, biila, ogaada, noloshiisa la socda inta tiisu dhiman tahay noqda, waad ku badbaadaysaan. Cadaaladdii waad u fuliseen. Farxad buu la hadli waayey, laakiin weli boos baa ka maqan. Calool iyo garbihiiba waa go'an yihiin, bannaanka yaalaan. Waxa keliya oo igu soo ururi karaan waxa wey idinkoo ka war haysaan. Laakiin haddaa maanta cadaalad u fulisaan, xambaartaan, halkaa kaga dhaqaaqdaan, weli dulmigii baa jira, because ninkan waxa weeye kaalmuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan, dowlad ahaan, shacab ahaan, xukuumad ahaan. Waa idinku waaninaya qof kasta oo maaragtay isku daya inuu sumcad iyo karaamo uu ku dayo, because haddaad tuugga iyo khaa'inka iyo dulmiilaha iyo dhiigyacabka khaa'inka ah aad sii daysato, aduu ku dilaya. Hadda wiilashaasu gabadhii dumaashadiisa ahayd iyo gabadhii adeertiisa ahayd markay waxaa aragtay oo macno lahayn intay ku dileen, goorgooriceen, berri markii kii cadowga kugu ahaa uu lacag soo siiyo oo uu adiga damco inuu kugu dilo, miyuu ku badbaadinaya? Maya wallah. Haddii laakiin aa iska qabato, waad ka raysanaysaa. Mid kalena kuma soo adeegsanaya, cadow kuma aha isagana, maxay sharkiisa is dhaafinaysaa? Laakiin haddii kale waa lagu adeegsana cadowga haddaa qabiil ahaan ku difaacdo. Marka taasaan idinku hambalyaynaya, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay hayna xafido, waa in garab taagannahay. Anigu meel kasta oo Soomaali cadaalad ka jirto waa garab taagna. Anigu Soomaali baana, gabar Soomaaliyeed baana. Meel walbana inay nabad ku noolaato oo aan ku raysto baan rabaa. Barafkaasaan dhex joogaa, barafkaa tuuga waxbaa ina tusaya. Barafkaa ma aragtaan? Waa aragtiin meeshaas, meesha aan joogo waa aragtiin. Waxaas waa baraf, waa qabow, hiid baa ii shidan, jaakada ay saaran waa aragtiin, mid kalena waa iga hooseysaa, dhar adagna waa qabaa. Dhulka aragtana waan leeyahay. Yaa ii diiday? Dulmiile kanoo kale ah, khaa'in kanoo kale ah oo tuuga oo inta la badbaadiyey isaguna maxay tahay dhabacdhabanaya oo maaragtay aan Ilaahay ka baqayn, iyo madax aan cadaalad ahayn. Intaasaa ii diiday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan kuwaas irid iiga furo. Iriddii uu ka furi lahaana way soo socotaa. Reer Koonfur Galbeedow, meel ka weyn baad u socotaan. Lafta Gareenow, meesha aad fiirinayso shilin lagu siiyey, Guri yaroo lagu siiyey, xoogaa lacagoo lagu siiyey, xilli yaroo in adeerkaa loo ballan qaaday, in adeeroo waxaa ka qiimo badan aakhiro iyo adduunba waxa ka weyn oo aad helayso, waxa ka weyn oo helaysa aakhirana jannaad heli, adduunkana magac iyo meel ka weyn iyo waxa aad haysto wax ka sii weyn baa helay, because ummadda Soomaaliyeed baa ku sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed baa sugaysa nin saasoo kale cadaali u ah. Ummadda Soomaaliyeed baa sugaysa mid saasoo kaleeto dulqaad iyo isu soo dhoweyn iyo xeeladaysi iyo wanaag ka shaqaynaya. Madaxnimo madaxweynaan kuu dooranaynaaye, naga qabo balaayadan, naga qabo balaayadan soo socota. Wallaan cid kaleeto la dooranayn. Ilaahayna ha kula jiraan kuleeyahay. Reer Koonfur Galbeed oo hambalyo, hambalyo, sidaa isaga qabta. Kuwaan wiilal ma ahe. Hooyooyinkii dhalana waxaan leeyahay karaamihii sharaf madaxiina Allaha saaro. Aabbayaashii dhala waxaan leeyahay karaamihii sharaf madaxiina Allaha saaro. Kaas wax uu kugu soo kordhinayo ma jirin. Sida aad uga samirtay ama aad maaragtay u dhiibtay, wax ka khayr badan baa helaysaa, because wanaag baad ka shaqaysay, dulmi baad diiday, meel ka khayr badan buuna Alle kuu gelinaya oo aadan dareemayn. Waa in salaamaya walaashii Nadiif Qaran. Hambalyadaas reer Lafta Gareen ee Lafta Gareen iyo waxaad iga gaarsiisaan reer Koonfur Galbeed. Hambalyaa in leeyahay, hambalyaa in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.